Musharax Siciid Yaasiin Maxamed Ciro oo u taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Wadani ayaa waxa uu gaaray magaalada Baran, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Warkaasi Baran waxaa nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Musharax xildhibaan Siciid Yaasiin Maxamed oo ah musharax u loolamaya golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa xildhibaanka, maayirka degmada Badhan, taliyaha ciidanka gobolka Badhan, haweenka, bahda isboortiska gobolka, waxgaradka degmada Badhan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba ka hadlay goobtii soo dhaweynta maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdifaatax, taliyaha ciidanka gobolka Badhan Gure Cismaan Saalax, oday dhaqameedyo, aqoon-yahan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood kusoo dhaweeyeen degmada Badhan musharax xildhibaan Siciid Yaasiin Maxamed.
Dadweynaha, shacabka, haweenka, dhallinyarada, isboortiga ka soo qayb galay soo dhoweynta xafladda xildhibaanka oo qoraxdaa u taagan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka labaad waynu soo wada dhoweynaynaa xildhibaanka, xildhibaan Siciid Yaasiin Maxamed Miciiro. Aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa. Waa xildhibaan da'yar, waa degaankiisii iyo magaaladiisii Baran baanu kusoo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa xildhibaankii labaad oo dhallinyaro ah oo Kulmiye ah oo aanu soo dhoweyno.
Ku soo dhowow, ku soo dhowow xildhibaan gobolkaagii, dadkaagii iyo dalkaagu raalli bay kaa yihiin, waana ku dooranayaan, codkana waa ku siinayaan, waana kuu diyaar. Waxaa weeye Somaliland qof kastii gobolkiisa iyo meesha uu ka tirsan yahay shacabkiisu xildhibaan kasti wax ku yahay. Ninkii xildhibaankiisa la soo baxaa waxaa weeye qaybta uu leeyahay buu ka helayaa gobolka Hargeysa.
Dadweynaha magaalada Baran oo ku soo dhoweynaysa xildhibaankeena xaqa ahaa ee Siciid Yaasiin Axmed Cali oo xildhibaan daayara oo mutacalima oo maanta soo dhoweynayno. Maanta waxa weeye Siciid Yaasiin diyaas bara ma aha.
Diiwaangelinta dalka ka socota ee Sool iyo Sanaag hadda laga bilaabay oo gobolka Sanaag hadda ka socota iyo gobolka Baran, in goobihii biyaha iyo riigagii biyola'aanta aynu ka cabanaynay gobolka oo dhan inoo soo saari inoo qaban doono markaynu dooranno, kaasaynu kula xisaabtami doonaa. Waa Mici Siciid Yaasiin oo aqoon-yahankiina wada garanaysaan.
Musharax Siciid Yaasiin Maxamed ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey dadweynaha degmada Badhan soo dhaweynta ay ku maamuuseen, waxaana uu sidoo kale wax ka taatay ujeedada socdaalkiisa. Sidoo kalena waxa uu farriin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland. Waana kan musharax isagoo ka hadlay arrinkaasi.
Ka u sheego musharaxnimadayda, aan ogeysiiyo inaan ahay qof u taagan xilka musharaxnimada. Kan diiwaangelinta ee aad looga sanqariyey, anigu waxba ma noqon karo haddaydinaan isdiiwaan gelin. Haddaad 10,000 isku diiwaan gelisaan, hal baarlamaan ama soo saari karaan, hal qof baarlamaan ama soo saari karaan. Intaa markaan ka gudbo diiwaangelinta, innaga waxaa layna siiyey saddexda degmo. Markii hore waxaa layna siiyey 74 goobood iyo 32 degmada Ceerigaabo berigeeda ah, waxay isku ahaayeen 106 goobood. Maanta waxaa ka soo hadhay 89 baan ogahay, haddaanay kaba yarayn, haddaanay kaba yarayn. Degmo dhan oo degmooyinka ugu weyn gobolka, degmooyinka ugu weyn gobolka waa degmada Laasqore. Degmo ka weyn miyaa jirta? Degmo ka caansan miyaa jirta? Baa waxaa la leeyahay waxaa laga saarayaa inaan lagu darin diiwaangelinta. Taa cidnaba kama yeelin, walaa commission baan ka yeelin. Waxaanu doonaynaa 106daba, 106da goobood inay israacaan.
Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.